Guddoomiyaha guddi hoosaadka shuruucda, cadaaladda, garsoorka iyo weliba xuquuqul insaanka, Xildhibaan Yaxye Cabdilaahi Aamiin Yaxye Araabse, oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa ka dareen celiyey magacaabistiisa.
Kolley muran mu ahayn, ra'yi unbaa laisku yar khilaafay. Ra'yigiina dee wuxuu ku biyo shubtay in aniga oo ah Yaxye Cabdilaahi Aamin la ii doortay guddoomiyaha guddida, ku-xigeenkana la doortay Fu'aad Axmed Deeriye. Sidaana way ku dhammaatay, waana heshiis baa lagu yahay, wax ka soo noqonayaana ma jirto.
Haddaba mar uu TV-ga Sahan weydiiyey khilaaf la arkayey oo shalay u dhexeeyey doorashada guddidooda, waxa uu kaga jawaabay sida tan.
Taasi way iska dhammaatay. Kolley gari laba nin kama wada qosliso. Xilka ninunbaa dee loo maxaa loo dooran lahaa, anaa la ii doortay, sidaasaanay ku dhammaatay. Raallina waa lagu wada yahay, shirguddoonkuna sidaas ku dhameeyey, waananu raalli baananu ka wadana. Kolley inanu cadaaladda, shuruucda, cadaaladda iyo garsoorka iyo xuquuqul insaanka aanu wax ka qabanno, annagoo la kaashanayna hay-adaha ay khuseysay cadaaladda iyo garsoorka. Waxaa nooga yaalla inaanu arrin walba, kolley cabashada laba dhinac ayay khuseysaa, in labada dhinac baanu eegno. Marka sidii aan u aragno inay maxay ahaydeen cadaaladda ku jirto ayaanu wax uga qabanayna.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.